رآه وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما وجده رباه. محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه. فقد أتى يتيما وجده رباه. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم. محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله الله مات وما رآه. الله وأبوه عبد الله الله مات وما رآه. الله.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، فصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته، في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر. إن شاء الله تعالى mawduucan wuxuu ku saabsan yahay aladabu maca annaas. Allah subxaanahu wa tacaala markuu diinteennan wanaagsan uu noo soo dejiyey, mujtamacii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu markaa dhex joogay oo diinta lagu soo dejiyeyna, wax badan oo adab maca annaas maca allaah ay aad iyo aad uga khaldanayd, suubanaha sala allahu calayhi wasalam wuxuu uga dhigay oo u bedelay mujtamaca isaga ah mujtamac, wuxuu ka dhigay mujtamacaadka caalamka soo mara ugu fadli badan oo ugu wanaagsan. Xataa Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala fawqi sabci samaawaat uu kasi uu yidhi: laqad radia allahu cani lmu'miniin. Mu'miniintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala arladiisa uu ahaysiiyey suubanaha saxaabada uga dhigay, Ilaahay waa uu ka raali noqday fowqa sabci samaawaatin. Markaas ayagoo fara badan nabi sala allahu calayhi wasalam ku tilmaamay: hebel ahlu janno waay, hebel ahlu janno waay, hebel ahlu janno waay. Maxay ku gaareen darajadaas iyo khayraadkaas? Maxay ku gaareen raalli ahaanshahaas iyo wanaaggaas? Ilaahay waxyigiisii bay cabbeen. Yacni waxay ka cabbeen source-iga ugu wanaagsanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dejiyo, kitaabullah. Suubanihii sala allahu calayhi wasalam ayaa wacdiyo, waaniyey, diintiisii bay qaateen. Allah subxaanahu wa tacaalana nebi sala allahu calayhi wasalam buu ka bilaabayo. Markaasuu wuxuu yidhi: fastaqim kamaa umirt waman taaba macak. Toosnow oo u hagaagsanow sidii lagu amray, waxyigan uu kuugu yimid.
Cidda macaaga ahu mu'miniintana saa ha yeelaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan marka walaalayaal, wixii lanoo soo dejiyey oo aan markaasi ku adab qaadanaynay, adabkaas iyo dhaqankaa wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kula dhaqmaynay, oo rasuulka aan kula dhaqmaynay, oo dhexdeena aan iskula dhaqmaynay. Muxaadaradana maanta si gaar ah waxay u khusaysaa aladabu maca annaas. Sidee dadka loola dhaqmaa? Maxaa dadka yacni maaragtay muxuu ahaa lagula joogaa? Sidee qof walaalka iyo walaasha aad ula dhaqmi kartaa sida wanaagsan ee Ilaahay diintiisa ku timid? Marka hadyigaas Ilaahay noo soo dejiyey, kitaabka Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan kitaab kariim ah. Waa Ilaahay hibadiisii addoommadiisa uu soo hibeeyey fil ardi. Waa hidaaya qofkii Ilaahay uu ku hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Waa xisaana liman aamana bih. Waa mid yacni maaragtay ilaaliya, dhufays u ah qofkii qur-aankaa rumeeya. Ogaadana kitaabkaasi waa xablullaahi almatiin waaldikru alxakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani xariggii Rabbi subxaanahu wa tacaala xiriirsanaa ee saad u haysatay Ilaahay kuu geynaya wey subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kalena Ilah baa ka haya, adna halkaan aad ka qabsatay qur-aanka asaga ku dhaqankiisa. Waa dikri xakiima weeye, siraadkii mustaqiimka ahaa weeye, kaasoo waxa weeye maaragtay hawo kastoo la sheego iyo dhaqan kastoo yimaada uusan leexin karin dhaqankiisa wanaagsan. Walaa talbisu bihi alalsin, sida yacni maaragtay ahlu xikamkii ay tilmaameen, carabyada iyo hadallada haba yaraatee iyo isaga isku mid ma noqdaan. Laa yashbacu minhu alculamaa, ahlu khayrka iyo culammada kama dhergaan qur-aanka isaga akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa, barakaysigiisa. Si kastoo qur-aanka wax looga sheegana iyo dhaqamada ku yimidna, waxa weeyaan haba yaraatee ku baaliyoobi maayo oo waxa weeye ku duugoobi maayo. Walaa tanqadii cajaa'ibuhu, man qaala bihi sadaq. Qofkii qur-aanka asaga ku qowla oo ka adab qaata run buu sheegay. Qofkii ku camal fala qur-aanka ajar baa laga siinayaa fadaa'ishiisa. Yacni maaragtay muxuu ahay, qofkii wax ku xukumana cadaalad buu sameeyey. Qofkii dadka ugu yeerana wuxuu qofka isaga ku hanuuniyey, isagana uu ku hanuuniyey waddada toosan. Haddaba qur-aanka walaalayaal saa u wanaagsan oo intaasoo khayraad a ku kulmayn, wa mima jaa'a fiihi suuratun jaamicatun lilkhayraat. Waxaa ku yimid qur-aanka asagaa suurad khayrkoo idil kulmisay, suuraddaasoo yacni maaragtay muxuu ahaa dhisaysa wax fara badan oo min alfadaa'il alijtimaaciya waalcaadaat, fadaa'il dadka mujtamaca dhexdooda kor u qaadaysa iyo caadaad wanaagsan oo haddii lagu dhaqmo dadka ay dhexdooda ku dhaqmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan uu siinayo. Taasoo weliba nidaaminaysa, suuraddaas waxay nidaaminaysaa aayadaha ku yimid calaaqada fardiga iyo mujtamacaadka, alfard, calaaqatu alfardi bilmujtamacaat. Fadaa'isha suuraddaani ku timid iyo aayadahan insha Allahu tacaala suuradda ku yimid oo aan dul istaagi doonno qaarkood, waxaa weeye walaalayaal, maaragtay cid ka deeqtoon ma jirto. Laa yastaqnii canha aladiibu. Qofka markaasi wax baraya dadka oo wax tababaraya oo dhaqanka sugaya, waxa weeyaan marnaba haba yaraatee kama deeqtoona. Walaa tafuutu alcaaqilu allabiib. Suuraddanna qofkii maaragtay dhuuxa aayadaha ku yimid, qofka caaqilka ah ee labiibka ah ee caqliga leh, waxa weeyaan waxaysan ka hoos baxaynin wey. Suuraddan aan ka hadlayo oo macnaha tilmaanta gaarka leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku keenay waa Suurat Alxujuraat baa la yidhahdaa. Suurat Alxujuraat laa tuqadim, bal akhriya suuraddaas, akhriya suuraddaas oo micnaheeda dhuuxa. Saddex adab bay ka hadlaysaa markaad fiirisaan: aladab maca Allah, waaladab maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, waaladab maca annaas. Intaasa ka hadlaysaa oo keliya. Laakiin maanta waxaa rabnaa waxa weeye aladab maca annaas. Suuraddaa wuxuu ku yimid suubanaha sala allahu calayhi wasalam qaabkii uu fasiray. Waayahay, umuurta marka suuradda walaalayaal iyo dhaqanka ay ka hadashay tawjiihaadka, waxa u horeeya oo adab maca annaas ah altathabutu fi lumuur, in Arrin hadduu yimaado la sugo, layska hubsado, la ta'akudo. Soomaalidu waxay tidhahdaa hubsiima hal baa la siistaa. Waalta'akudu min alakhbaari almanquula, akhbaarta lasoo naqliyey ee meel ka timid in layska hubsado. Websitekaasa waxaa ku qornaayeen, hebel baa waxaa yidhi, idaacaddaasaa waxaa laga sheegay, umuurtana waxaa tiri. Umuur amni ah iyo khawf ah iyo ummadda dan igu jirto ama aysan ugu jirin, umuuraha noocaas oo kala hubsiima ayay u baahan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adabka aan ku dhaqmayno suuraddaasna uu ka bilaabay aayadaheeda, markii la yidhi adab maca annaas, aayadahaasaa loo horeysiiyey ilaah aysan meesha ka bixin oo aan lagu gaboodfalin calaaqada ijtimaaciga ah. Haddii amar khaldan la qaato ama war khaldan la qaato oo walaasha lagaaga soo sheegay, walaalkaa lagaaga sheegay, mujtamaci lagaaga sheegay, cid kale lagaaga sheegay, ha ku degdegin. Sidee baad ula dhaqmaysaa marka? Rabbi weyne wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haye iska hubsada, sababtoo ah yacni tafaruq oo jamciga iyo shamligii ah ayaa imanaya bisababi akhbaar oo khayra saxiixa ah ayuu ku imaanaya, iyo shaa'icaad oo aanan sugnayn. Alla weyne waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Dad yahow iimaanka laga helay, haddii mid idinla yimaado akhbaar, war uu keeno, warka asaga iska hubsada, ha ku degdeganina. Maxaa yeelay haddaad degdegtid yuu ka soo yeedhay aad tidhaahdo qaarta aad u qaadatid, ama hadal uu kaa baxo, hadalkaa ma soo noqonayo, ficilka aad samaysayna ma soo laabanayo. Laakiin haddii aad hubsan lahayd, umuurta si kale noqon lahayd. Ma ujeedaa? Lidaalika ayaa marka alinaa'a, yacni qofka inuu kaadsado, inuusan degdegin, inuu kontaroolnaado dadka kale markuu la dhaqmayo, waa shay number one oo muhiim ah wey. Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, taasaa laga digaya, oo markaasina ay dhacdo in wixii aad samayseen, ma ujeedaa, yacni aad ka nadaamotaan, ka qoomamaysaan. Allah haddaan iska hubsan lahaa, balaaya kugu dhacday, warkuu ii soo sheegay baan la orday, warkay itiri baan la orday. Haddaad tidhaahdo markiiba aad ku degdegtid, dhibkaasaa imanaya. Arrinkaasi waa laisu diiday. Idan marka walaalayaal, warka in laska sugo wararka maaragtay calaaqada mujtamaca ah bayna alaxiba kala geynaya, in aad iyo aad loo hubsado, in laga digtoonaado. Naqlulkalaam waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa, imise ayaa yacni war aysan hubsanin muxuu ahaa ku kala tegey, isugu carooday, cadaawad iyo shaxnaa ay ku dhacday bisababi maaragtay muxuu ahaa wax uun maaragtay washaawish ah, yacni oo aan xaqiiqo ahayn, khabarun laa asaasa lahu. Ma ujeedaa? Idan marka axibatii fillaah, umuurahaasi in layska hubsado, in layska fiiriyo, shay un laga maarmaan weeyaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha ah jamaahiir markay timaado, jamaahiirtaasi wuxuu rabaa Alla weyn inuu wax u caddeeyo ayuu doonaya. Fiirsada, jamaahiirtaasi waxay soo caabudeen oo cibaado ula yimaadeen nabiyuna Ciisa calayhi salaam, hooyadiis sidoo kale, waxaan ay Trinity-ga yidhaahdaan thaalithu thalaatha. Rabbi wuxuu leeyahay Nabi Ciise aawa, kaale halkan soo istaag, qolooyinkan intaysan cadaab gelin soo istaag halkan. Maxaa la leeyahay marka? Yaa Ciisa bnu Maryam, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummii ilaahayni min duuni illaah? Qaala subxaanaka maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin, in kuntu qultahu faqad calimtah, taclamu ma fii nafsi walaa aclamu ma fii nafsik, inaka anta callaamu alguyuub. Wuu isbari yeelay. Ilaahayow maya, arrinka liigu tuhmay shaqo kuma lihi, aniga iyo hooyaday shaqo kuma laha. Ma ujeedaa? Anigu waxba ma dhihin Ilaahayow, waad og tahay nafteeda waxa ku sugan, laakiin taadu ma ogi, addoommadaadii weeye, saa rabtid ku samee, haddaa rabtid u dambi dhaaf, haddaa rabtid cadaab. Sidaas ayuu leeyahay Nabi Ciise calayhi salaam. Lidaalika marka walaalayaal, waxa weeye yani atathabut shayga asaga waa shay miisaaman wey. Xataa Rabbi subxaanahu wa tacaala, bal fiiri dadka kale saanaa samayseena halkaa gal hata la odhan maayo, waxa weeyaan waa lagu markhaati furaya.
Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam waxyaabihii uu ka digay waxaa ka mid ahaa shayga la yidhaha namiimada. Waana dhaqanka ummaddu haddii ay isla dhex marto aad u fasahaadaya wey. Namiimadan waxaa la yihahdaa naqlu lkalaami lilifsaadi bayna annaas, dadka dhexdiisa in war lagu kala afuufo, arrimaha noocaas oo kale ah. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khiyaarukum cibaadullaah, kuwiina ugu akhyaarsan waa addoommada Ilaahay haddii la arko Ilaahay la xasuusanayo subxaanahu wa tacaala. Bal fiiriya, shiraarukum waxaa weeye waa cibaadullaahi almashaa'uuna binnamiima, waa addoommada Alle ee haddana yacni maaragtay dhibaatada namiimada alla socsocda, almufariquuna bayna alaxiba, oo kuwa isjecel kala googoynaya oo macnaha kala maaragtay kala tafriiqinaya, kuwa waxa weeye garta daran, albaaquuna alburaa'uuna alcanat, ee madaxa adag ee jafaafiinta inkaarta ay ku dhacday wey. Kuwa wanaagsanna maxaa la yidhi? Markaa aragtid ay ku salaamaan Ilaah baa xasuusanaysaa. Mawjeedaa gabdhihii ahlu khayrka markay isu yimaadaan oo qaarkood qaar kale ay salaamaan oo waxa weeye iswaraystaan, halkaa waxaad dareemaysaa axiba mu'miniina inay ku kulmeen, Ilaahay la xasuusanayo subxaanahu wa tacaala oo lagu shukrinayo. Akhyaartii wiilashii markay maaragtay muxuu ahaa iyo dadkii wanaagsan dhalinyarada ah markay isa salaamaan oo waxaa ka muuqda haybadda iyo diinta Ilaahay iyo hadalka wanaagsan oo ducada leh iyo dhaqanka fiican dhexdooda ay ku dhaqmayaan, marka la arko Ilaah baa la xasuusanaya subxaanahu wa tacaala. Ahlu sharka bal ka warrama, waa inkaar iyo musiibo, intaa balaayo inay ummad kala geeyaan ayay waxa weeyaan ka shaqaynayaan. Walaalayaal, tawjiihaadka suuradda tani, suurat Alxujuraat, uu Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu siiyey waxaa ka mid ah annahyu can jumlatin min alafcaali waasuluukiyaat, in layska reebay koox dhan oo jumlo ah, yacni jumlo dhan oo afcaal ah, ficlo la sameeyo, iyo suluukiyaad dhaqamo layska reebay oo la nahiyey, kuwaasoo nafyinaya oo meesha ka saaraya kamaaluliimaan. Waayo iimaanka in la dhammaystiro weeye. Suubanaha markuu soo baxay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Nabi sal ly slam: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, anigu waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan oo aad ku dhaqmaysaan. Ma ujeedaa? Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda tani waxyaabo fara badan oo suluukiyaad iyo dhaqamo ah oo aanan wanaagsanayn buu nooga nahiyey, naga reebay, si markaasina iimaankanaga u dhammaystirmo, camal saalixana markaa ula nimaano. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kasukhriyati waalistihzaa, in laysku jeesjeeso. Ma ujeedaa? In lays yaso, in hoos laysu dhigo, waa wax xun weeye. Wuxuu kaloo naga reebay suuradda tani dhexdeeda altanaabusu bilalqaab, naanaysta xun iyo magaca xun in laisugu yeero. Ma ujeedaa? In laisugu yeero qofkii wixii ka cararaya in loogu yeero, Ilaahay wuu noo diiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waa afcaal sababaysa cadaawad bayna alafraadi almujtamac, mujtamaca afraaddiisa. Ma ujeedaa? Yacni cadaawad bay keenaysaa oo dadkii baa isku nacay umuuraha noocaas oo kale. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Waa la iska reebay. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, fiirsada. Markaas haddana maxaa la yidhi? Laa yaskar qowmun min qowmin. Cidda lala hadlaya waa mu'miniin wey. Qolo qolo kale yaysan yasinoo hoos u dhigin, yaysan ku jeesjeesin. Waxaa laga yaabaa cidda aad ku jeesjeesa inay kaa khayr badan tahay, qofkaani aad hoos u dhigaysa inuu kaa khayr badan yahay, gabadha tan aad hoos u dhigaysa inay kaa khayr badan tahay, wiilkan aad hoos u dhigaysa inuu kaa khayr badan yahay. Ma ujeeda? Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, in waxa weye maaragtay lamsi laisku sameeyo, carabka laisku qalloociyo. Ma ujeedaa? Arrimo hoose hoosta macnaha fiiri kan fiiritaa las yidhaahdo, dhaqanka noocaas oo kale ah ee maca annaas Waa madmuum, waana layska reebay. Ilaahay wuu noo diiday subxaanahu wa tacala. Ciddii samaysa bal ka waran. Ilaahay wuxuu yidhi ka toobadkeen. Haddaad laakiin saa ku sii wadid, waman lam yatub fa ulaa'ika hum addaalimuun. Dulmiilo way qofkaa isaga ah dulmi sameeyey. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam wuxuu adkeeyey taxriimnimada iyo xaaraantinimada caadaadkaas xunxun ayuu noo diiday. Dhaqankii wanaagsanaa, adab maca annaas, wuxuu yidhi nabi sal slam, dhegaysta: almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yakhdiluh. Qofka muslimkaa qof kale muslimka walaalkiisu waaye, ma dulmiyo, ma hoojiyo, ma xaqiro. Attaqwa haahunaa. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam shay qofka hadduu la yimaado waxaasoo idil yacni ka reebaysa ayuu tilmaamay, waa cabsida. Cabsiduna qalbiga ayay ku jirtaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu raaciyey suubanaha sala allahu calayhi wasalam: bixasbi imri'in min shari an yaxqara akhaahu almuslim. Qofka waxaa shar iyo dhibaato ugu filan in qofka walaalkii ee muslimka ah inuu xaqiro, intaasaa dhib ugu filan buu yidhi suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala haddaan ku sii jirno macnaha suuradda tani sii fiirisid, macnaha wuxuu noogu yeeray oo uu noo sheegay inaan ankudno, macnaha in la aas-aaso oo dhidabada loo aaso, la xoojiyo mujtamac afraaddiisu ay ka dhaxayso iyo mujtamaca dhexdiisu ay ka dhaxayso maxabba, oo markaas isugu yimaada yacni waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa qalbi wanaagsan oo ay ka dhexayso ulfa walmawadda, kalgacayl iyo isu soo jiidasho. Mujtamac in dhidabada loo aaso ayuu Ilaahay noogu yeeray subxaanahu wa tacaala, kaasoo iska ilaaliya in lagu xadgudbo qofka kale, qof kale cirdigiisa iyo sharafkiisa, dhiiggiisa, xoolihiisa, ma ujeedaa, oo markaasina cidna aysan cid kale ku xadgudbin. Kii qawiga ahaa waxaa loo diiday kii daciifka inuusan ku xadgudbin, midka qaniga ah inuu u istaago xaajada iyo danta midka faqiirka ah, kan deriska ahna midka kale deriska inuu raadiyo. Wayatafaqadu aljaaru jaarah. Sidoo kale wayacuudu asaliimu almariid, kan xanuunsan in lasoo booqdo. Kii saliimka ahaa ee caafimaadka qabay, nin xanuunsan baa jira lasoo sheegay, qof xanuunsan baa jira, inuu raadiyo. In waxa weeye qof kasta qofka kaste carabkiisa uu ka ilaaliyo, uunasan ku xadgudbin. Dhaqankan wanaagsan iyo adab maca annaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Taasaana mujtamac wanaagsan uu ku istaagayaa, mujtamacaasoo aanan isku xadgudbin, qaarkood qaarka kale intay yidhaahdaan kani waa laangaab ama waa sidaas ama waa saas, cagta uusan madaxa ka saarin, uusan dhibaataynin, inay ku noolaadaan bisalaamin aaminiin, nabadgelyo daa'im ah oo wanaagsan. Waxaa kulmiya mujtamaca asaga Ilaahay uu noogu yeerayo inaan aas-aasno oo dhidabada u aasno, waxaa kulmiya oo ay ku wada joogaan xubuddiin, diinta jacaylkeeda. Ma ujeedaa? Diinta jacaylkeeda. Wa tilka hiya tacaawunka iyo tacaarufka, yacni maaragtay muxuu ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo tilmaamo weye. Wa tilka hiya sifaadka mujtamaca oo Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu naga doonayo. Qowlkiisu muxuu ahaa? Rabbi subxaanahu wa tacaala dhegaysta: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Dad yahow, rag inaha lab iyo dhadig xaggoodan idinka abuurnay, waxaana idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il fara badan. Muhiimaddu ma waxaa inaad isku colaadaysaanba ah? Maya, litacaarafuu weeye. Ogaada, kiina agteeda ugu karaamo badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kiina ugu cabsida badan ee dadka si wanaagsan ula dhaqma. Idan marka walaa Ilaahay aan ka baqno subxaanahu wa tacaala, aan ku camalfalno Ilaahay sharcigiisa xakiimka ah.
Ghiibadii buu xaaraam ka dhigay iyo xantii, maxaa yeelay dhibaato fara badan ayaa ku sugan, adab aad u dhib badan oo dadka haddii lagula dhaqmo fasahaad keeni kara weeye. Khatartiisa ayuu leeyahay, wuxuuna u leeyahay fardigii keliya ma aha. Ghiibadii waxay u leedahay dhibaato alfardu waalmujtamac, qofka keligiisa ah iyo dadka meel ku wada nool oo mujtamaca ah dhib bay u leedahay. Rabbi baa nooga digo, wuxuu yidhi fii hadihi suura: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh wattaquu allaha ina allaha tawaabun raxiim. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yuusan xamanin qaarkiin qaarka kale. Waa la diiday, adab fiican maaha oad ku dhaqantaan. Markaasuu wuxuu yidhi tusaalaheedu waxay ka dhigan tahay haddaad xamatid in walaalka hilibkiisii aad cuntay, ma ujeedaa, oo meyd ah. Bal ka warram arrinkaas, kahasho badan baa ku jirta iyo dhib. Rabbi wuxuu yidhi war Ilaahay ka baqa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofkii waxaa ka soo noqda tawaaburaxiim buu u yahay. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam ghiibada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diiday mujtamaca iyo fardigaba fasahaadka u keenaysa ayuu u fasirayay, dareenkoodu soo jeediyey. Waxaa ka sugan inuu yidhi Nabi sal alla alay wasalam saxaabadiisa meel ku urursan inuu la hadlay, inuu yidhi: atadruuna ma alghiiba? War saxaaboy soo dhowaada, muslim yahow soo dhowow, ma garanaysaa waxa qiibadu ay tahay? Markaasay yidhaahdeen: allahu wa rasuuluhu aclam. Haddaba soo dhowaaduu yidhi, dhegaysta, waa dikruka akhaaka bimaa yakrah. Dhaqan xun wey, waa qofka walaalka oo aad ku sheegto wax uu karaahaysanayo oo uu nacayo. Markaasoo mid baa soo saxaabi baa soo booda, wuxuu yidhi: afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul? Walaalkay waxaan ku sheegay hadduu yahay, ma ujeedaa, walaashiina waxay ku gowracan tahay walaalkaas bay ku gowracan tahay, lianna annisaa shaqaa'iqu rijaal. Axkaamta ragga ku timid kadaalika ayagana way ku timid, ilaa in wax soo reebaya la hela mooyaane. Marka ninkii wuxuu yidhi saxaabiga ahaa, ninkan waaba ilaa yahayba, haddaan idhaahdo ilay, haddaan ku idhaahdo ishin uu la'yahay, ka waran buu yidhi nabiga allow, waaba lug la'yahay, waa jiis jiis baan ku idhi, ka waran, waa fool xun yahay, foolxumadii baan ku tilmaamay, wax uu markaa nacayo ayaan ku tilmaamay, isagiina uusan ogolayn, magac uu diidan yahana oo ugu yeeray, ama wax uu ku sifaysan yahana ku sheegay, waaba saxba, taa maqiiba buu yidhi nabiga allow, see wax u jiraan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: in kaana fiihi maa taquulu faqad ikhtabtah. Waxa aad ku sheegaysid hadduu ninka kan ku sifaysan yahay, waad xamatay, la soco, ka joog, dhaqan fiican maahane. Ma ujeedaa? Haddii uusan ahaynna ka waran? Wain lam yakun fiihi faqad bahadta, faqad bahadta. Haddii uusan ahaynna waad ku been abuurtay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka buhtaanku iyo qiibadu way sii kala dembi weyn yihiin, aad bay usii kala dembi weyn yihiin. Qofka lagu been abuurto la nabo ayaa arrinkiisu sii dhib badan yahay. Soomaaliduna maxay odhan jirtay? Nab iyo naar yaa kulul bay odhan jireen. Ma ujeedaa? Lidaalika marka walaalayaal, suubanaha sala allahu calayhi wasalam dhaqankaas aladab maca annaas, qeybahaas xun oo aayadda ay reebtay mid kasta wuu nabi sal slam uu inoo sharxay. Nacam walaalayaal, xurmada qofka muuminka ah Ilaahay agtiisa aad bay u weyn tahay. Ilaah baa sharfay qofkan. Ma banaana liayi insaanin an yatacaddaa calayhi fii damih, qof insaan ah in haba yaraatee dhiiggiisa lagu xadgudbo oo xoolihiisa lagu xadgudbo oo sharafkiisa lagu xadgudbo, arrinkaa ma banaana. Suubanahan wuxuu yidhi: kullu muslimin cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Saasaa ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa u jeedaa marka walaalayaal dhaqankii layska reebay ee xuxumaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo diiday, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inaga reebay. Ma ujeedaa dhaqamadii xumaa? Waad u jeedaan xaalkoodu waxa weeye walaalayaal. Idan marka walaal, dhaqan wanaagsan hadduu Ilaahay ku siiyo maxmuud ah, Ilaah baa ku doortee dhegayso.
Xaafid Ibraahim, sheekh caalim ayuu ahaa oo salafkii ka mid ahaa. Waxa uu yidhi: idaa rusiqta khaliiqatan maxmuudatan faqad istafaaka muqasimu alarsaaqi. Haddii Ilaahay uu kugu arsaaqo dhaqan wanaagsan oo la mahdiyo, waxaad ogaataa Allaha arsaaqda qaybiya ayaa ku doortay. Faqad istafaaka muqasimu alarsaaqi. Waa sax wey walaalayaal, muqasimu alarsaaq waa Ilaahay. Dhaqanka wanaagsan oo markaasina adab maca annaas aad kula imaanaysa kiisa wanaagsan waa arsaaq Ilahay uu ku siiye subxaanahu wa tacaala, Ilahay in loogu mahad celiyo. Almutawakilu Leythi isagana muxuu yidhi: laa tanha can khuluqin wa ta'tii mithlah, caarun calayka idaa facalta cadiimu. Xumaan dhaqan xun ha reebin xaggiisa, adiguna aad kii la midka aha midkaa reebaysa mid lamid aad la imaanaysa. Waxaad jeceshahay dhaqanka ugu wanaagsan iyo aadaabta ugu wanaagsan in qofku uu kuula yimaado oo kugula dhaqmo. Aadaabta xunna cid kastaad u diidaysaa, laakiin adigii maxaa samaynaysaa? Dhaqan xun baad samaynaysaa. Qofkii magac xun baad ugu yeeraysaa, kaftan xun baad kula kaftamaysaa, yacni hadalla xun baad ku huruufaysaa. Afkaagii waa wareersan yahay, ma dhaqan wanaagsana. Arrimo fiican weeyaan idaa facalta, arrimo xun wey idaa facalta cadiimu. Sheekhii Maxamuud Alayuubi muxuu yidhi isagana: waalmar'u bialakhlaaqi yasmuu dikruhu wa biha tufadalu fi lwaraci fi lwara wa biha tufadalu fi lwara wa yuwaqaru. Qofka insaanka sidiisaba akhlaaqda wanaagsan waxa weeyaan kor buu u kacaa, waa la xusaa, waa la sharfaa, hadalkiisa magaciisa kor noqda. Ma ujeedaa? Taasuuna Ilaahay fadli dheeri ku siinaya dhaqankan wanaagsan. Tufadalu fi lwaraa wa yuwaqaru. Dadkana waxa weye taasa looga soocaa, laguna waxa weeyaan maaragtay weynayaa qofka isaga ah. Sheekhii kalena muxuu yidhi: falam ajid alakhlaaqa ila takhalluqan walam ajid alafdaala ila tafadula. Dhaqanku sidiisaba qofka haddii uu si oga khaldan yahay, walaalayaal, waa wax la samayn karo wey. Ilaahay waxyigiisa haddaa cabtid, haddaa waxyiga Ilahay isku daaweysid, leanna Qur'aankani Ilahay wuxuu yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa, waa caafimaad wey. Dhaqankii xun asaga caafimaad u ah, wuu ku daaweynaya. Sunnada xaggeeda u bax iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigii uu noo soo diray, dhaqankii uu noo keenay waa daawo. Waxa ku jira daawooyin aad bay u badan yihiin, axibatii fillaah. Inaan isku daaweyno oo aan maaragtay muxuu ahaa ku dhaqanno shay un lanaga doonayo weeye, Ilaahayna uu nagu tarbiyaynayo subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha marka ay ka kooban tahay waxa lagu wada dhaqamo fiirsada. Qof baa meel ka wada shaqaysaan, saaxiib baad tihiin oo zamiil baad tihiin, waa wada socotaan, waxbaa isweydiisaan. Intaa marka maxaa la doonayaa iyo dadka Ilaahayba inaad waxa la yidhaha ibtisaama, smile, ma ujeeda, dhoolla caddayn, dhoolla caddayn, dhoolla caddayntu walaalayaal waa sha'ni, ma ujeedaa, aad iyo aad yacni u yar. Markaa fiirisid samayntiisa, qofka inuu dhoolla caddeeyo maxay ku qaadanaysaa? Laakiin meesha uu taabanayo iyo waxa laga helayo, ajarka laga helayo, aad buu u weyn yahay, aad buu u weyn yahay. Shay cadiima bay kuu keenaysaa, ma ujeedaa? Marka maku cajis gelinaysaa qofka inaad u dhoolla caddaysid? Insaankan Ilaahay u abuurtay inaad u dhoolla caddaysid, ma ujeedaa, ma wax weyn oo dhibaatay kuu keenaysaa? Maya. Hadduu qof muslim yahayna ka waran u dhoolla caddaysid? Ibtisaamuka fii wajhi akhiika sadaqa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii dhaqan wanaagsan haddaad kula dhaqantid oo aad u dhoolla caddaysid, qalbigiisay gaaraysaa, bashaashad bay gelin, adiguna ajir baa lagaa siinaya, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mukawinaadka xusnulkhuluq waxaa ka mid a, walaalayaal, allutfu maca annaas. Dadka waxa weeyaan in yacni dalabka loo fududeeyo, in dadka loo fududeeyo, muxuu ahaa, si latiifnimo ah loola dhaqmo. Fa mathalan qof baa rabtaa inaad wax ka qaadatid, haddaad tidhaahdid: "Waryaa, qalinka kan isii," Waxbaan ku qabsanayaaye, ii dhiib bahasha haddaad tidhaahdid, xoogaa markaa fiiriso jafaafnimaa ku jirta, ad adeeg baa ku yara jira. Laakiin haddaad tidhaahdid min fadlika uriidu, waxaan yani maaragtay fadlan waxaan kaa doonaya arrinkaa, fadlan qalinka ii dhiib haddaad tidhaahdid, markiiba wuu la soo degdegaya qofkii asaga ah. Fadlan kelimadaas la yidhaahdo ama please waxay doontaa ka ahaato, oo aad tidhaahdidba kelimadda fadlan inta ay yacni gaarayso ama ay qofka kale hataa raaligelinayso, waxa weeyaan shay loo dhiga ma laha. Adigu tijaabi, adigu tijaabi. Nacam, adigoo tidhaahdid oo kale, fa mathalan adigoo mahadsan, qalinkaa ma yani ma ii dhiibi kartaa? Qofkaasi si laab furan ayuu kugu adeegaya. Maxay kaa qaadatay? Waxba kaama qaadan. Ma ujeeda? Waxay kaa qaadatay male, bal qofkiina waad karaamaysay, adiga waad iskaraamaysay, dhaqankii meesha ka dhacayna wuu wanaagsanaaday. Maalinkaa wixii ka dambeeyana qofkaa isagaa su-aasha yar aad weydiisay oo tiri min fadlika walaal kan makuu samay aad tiri bas ah, waxa weeyaan bashaashad baa gashay, wuu kuu furnaaday. Qolal ka mid a qolalka qalbigiisa ku yaalla ayaad qofkaasi qayb ka degtay. Dhaqanka hadda uu kula dhaqmayo dhaqan wanaagsan wey wixii hadda ka dambeeya. Ma ujeeda? Waxaa ka mid ah inaad maaragtay muxuu ahaa dhaqanka wanaagsan. Waxaa ka mid ah qofka marka aad dhegaysanaysid oo kale inaad attention siisid, micnaha dareen inaad siisid qofka isaga aad ku dhegaysanaysid, inaad danaynaysid ood xiisaynaysid walaalkaa ama walaasha hadalkeeda, oo aad iska dhigatirayn oo mashquul aadan ka ahayn. Taa waxay marka keenaysaa qofka isaga ah inuu kuu laafurmo. Laakiin haddaa waxyaabo kale mashquul ku tahay, ma ujeedaa, wuxuu leeyahay marka qofka kani waa kaa leexday, dhabankiisa waa uu kaa leexiyey. Dhaqan xun wey. Walaa tusacir khadaka linnaas, dadka dhabankaaga macnaha ka leexinin, dhabankaa soo aadinin. Walaa tamshi fi lardi maraxan, qofka ha ka dhaqaaqin asagoo kula hadlaya. Xaraga kibir allada ha ku dul soconin. Waxyaabahaasoo idin lama ogola, dhaqan wanaagsan ma ahan. Bal qofkii inaad tidhaahdid min fadlika waxaan markaa ka dhamaystay maxaad leedahay? Bal ayada naftirka inaan practice garayno wey. Haya, qalinkaaga waa kana, hoo iga qabso, wuuba ihaleeyey qalinkaa, qalin xun baad wadataa, iska bedel. Ma jeeda wixii aa qof ka qaatay? Soomaalida waan leenahay, war waxaan yaa kusoo siiyey inkaaro maalinkaa gadaysay, waxaan maxaa iskaga fiirsan weyse? Qofkii baad waxaad u baxaysaa inaad wixiisii comment iyo maaragtay muxuu ahaa faallo ka bixisid oo aad wixiisii huruuftid isagiyo idilba, macnaha inaad maaragtay, ma ujeedaa? Lidaalika marka walaalayaal, qofkii wuxuu ku siiyey si kastoo ceeb u leeyihiin, ceebta in la asturo sooma soo baran hadda. Waa in la yidhahdaa marka waad mahadsantahay, maasha Allah, qalinkaaga waa ku intifaacay, waa mahadsantahay, waxaad ii dhiibtay, khayr Allah ku siiyo. Ma ujeedaa? Qofka hadduu macruuf uu kuu sameeyo, diinteenna maxay tiri? Qofka isaga ha la abaalmariyo. Haddii aa waxaad ku abaalmarisay aweysidna, ha loo duceeyo. Qof baa maanta ixsaan kuu sameeyey, rayd buu ku siiyey, macruuf buu kuu sameeyey, dhaqan wanaagsan buu kuula dhaqmay, ma aadan soo qasbin qofka kan. Fakaafi'uuhu, man sanaca minkum macruufan fakaafi'uuhu. Haddii aydan abaalmarin kelinina, nabi sala Allahu alay wasalam muxuu yidhi? Kelimad wanaagsan ama ha loo duceeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jazaaka Allahu khayran, qalinka ay siisay, jazaaka Allahu khayran. Waxaad ii dhiibtay, jazaaka Allahu khayran. Laba qofaa isdaba socota, mid baa mid kale albaab ka qabtay, albaabkiibu furay. Marka adiga soo socda albaabkii kuuma uusan sii daynin, albaabkiibuu kaa qabtay ilaa aad timaadid oo adigana aad makanisid. Markaas qofka asaga muxuu sameeyey? Wanaag buu kuu sameeyey. Waa intaa yar hadda ogow oo 1 second ama 2 second ah albaab uu kaa hayay. Maxaad leedahay? Jazaaka Allahu khayran. Ma jeeda? Hadduu muslim ahayn, ummad Ilaahay wey, soo maaha? Insaankii weeye. Dhaqan wanaagsankii aawey? Thank you, waad mahadsan tahay, shukran, intaaba u raaci. Ilaan ummadda Ilaahay dhan muslimuhum wa kaafiruhum, dhaqan wanaagsan in lagula dhaqmo weeye qofka muuminka waxa uu amran yahay. Waa sidaas weeyaan walaalayaal. Dhaqanka wanaagsan ku dhaqankiisa, aladab maca annaas, hal arrin aan ogaano, waxay u baahan tahay Dulqaad iyo sabr bay u baahan tahay. Fi lbidaaya, marka u horraysay la samaynayo oo dhaqanka aad iska raadinaysid maca annaas, fiirso, waxa weeyaan bidaayadiisa hore dulqaad bay u baahan tahay. Xoogaa waxbaa si kaana noqonaya, yacni maaragtay muxuu ahaa, hadalla hataa waa lagu odhanayaa oo maanta hadalka intee ka keentay maadan odhan jirin, waxbaa lagugu caajisgelinayaa, umuuro fara badan. Laakiin muxuu u baahan yahay? Waxa uu u baahan yahay, axibati fillaah, dulqaad buu u baahan yahay iyo sabr, si iktisaabkiisa wixii intaa ka dambeeya ay kugu xasisho oo okay kugu noqoto. Sababto camal kasta marka la bilaabayo xoogaa kacaakuf buu leeyahay. Dulqaadka iyo sabirkana, walaalayaal, shay la dugaashado wey. Wax kastoo la sameeyo, wax kastoo la sameeyo, xataa cibaadada Ilaahay kugu leeyahy subxaanahu wa tacaala, dulqaad bay kaaga baahan tahay. Aladab maca annaas dulqaad buu kaaga baahan yahay. La soco, dadku way ku dhibayaan, dadku si xun bay kuula dhaqmayaan, waxaa kaa soo gaaraya dhibaato, af baa ku soo gaaraya, adin baa ku soo gaaraya. Waxaasoo dhan maxay u baahan yihiin? Inaad u dulqaadatid ayaad u baahan tahay. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam khayr fara badan buu geliyey mu'minka dadka ku dhex jira ee la dhaqmaya ayagana ay dhibayaan. Wuxuuna ka wanaagsan yahay buuri midka ka baxa oo yidhahda waxaan ummaddan dhibkeeda uma dulqaadan kare, lama dhaqmi kare, naga na dhaafa. Nabi sal slam wuxuu yidhi: almu'min alladii yukhaalidu annaas wayasbiru calaa adaahum khayrun min aladi laa yukhaaliduhum walaa yasbiru calaa adaahum, oo kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Mu'minka dadka ku dhex jira oo dhibkooda ku sabraya wuxuu ka khayr badan yahay buu yidhi kanana ku sabrinee bannaanka ka istaaga. Ma ujeedaa? Marka intaad dulqaadan kartid inaad dulqaadatid ayaa la iska doonayaa. Waxaadna ka fogaataa si dulqaadka ajarkiisa aad u heshid iyo dhaqanka wanaagsan, lianna dhaqanka wanaagsan, walaalayaal, dhaqanka wanaagsan sidiisaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay waxyaabaha u badan ee jannada lagu galo. Wuxuu ku tilmaamay xadiid kale, miisaanka waxyaabaha cusleeya waa dhaqanka wanaagsan, aladab maca annaas, dhaqanka dadka kula dhaqmaysa wanaagsan. Ilaahay ummaddiisa waxa weye ku jaajgaraynaysa. Marka nabi sal slam jannaduu fiiriyey, naartana waa uu fiiriyey. Naarta wuxuu ku arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam wax u badana ku jira inay dumar yihiin. Talow maxay eedsadeen? Waxay eedsadeen afkooda iyo dhaqankooda eedsadeen, wax kale ma aha. Jannaduu fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa u badan oo ku jira dadka dhaqanka wanaagsan. Wuxuuna tilmaamay nabiga alayhi salaatu wasalaam waxa u badan dadka jannada ku galaan waxaa weeyaan buu yidhi, yacni altaqwa wa xusnu alkhuluq, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay cabsidiisa iyo ilahay cabsidiisa maxay keenaysaa? Aladabu maca Allah wa maca rasuulihi wa maca kitaabihi wa maca diinihi wa maca annaas. Xusnu alkhuluq kadalika taasaa ka dhalanaysa iyadana sidoo kale. Marka inaan ka fogaano si khayraadkaan u gaarno waxa la alfaada sayi'ada ah, kelimadaha salbiga leh oo uun markaasi maaragtay muxuu yacni adigana wax kuu dhimaya. Qof baa agtiisa sharaf ku leedahay, wanaagsan tahay, qofkan wuu wanaagsan yahay. War waxa yahay doqonka ah baad qof ku tiri marka, war waxa yahay doqonta ah baad ku tiri, war wax yahay sidaa ah liita baad tiri. Hadalladaas qofka aa ku tiri qalbigiisa meel adag bay gaarayaan, meel fog bay ku dhacayaan, kumana fiicna. Si kastoo qofka asaga ah waxaad ku sheegaysa uu yahay, haddana waxa weeye axibatii fillaah, waxaa lagama maarmaan ah inaad wax badan iska ilaalisid qof qalbigiisa yacni ma garanaysaa ama la dhaqanka aad la dhaqmaysid inuu kaa hadlaabo. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam ninbaa gurigiisa albaabkiisa soo istaagay. Caaisha guriga dhex fadhida oo la joogaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wuxuu ku yidhi, nabiga allow ma soo galaa, dan baan kaa leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday ninkii asaga ahaa, wuxuu yidhi, bi'sa akhul cashiirati Caaisha, ninkaasi waxaa baas lahaaday cidduu ka dhashay ninkaas.
Oo uu ka mid yahay, waayo ninkaana ku dhex jiro inkaarta qabe, dhaqan xumadiisu garanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wuxuu yidhi soo gal. Ninkii markuu soo galay maxaa dhacay hadde? Nabiga calayhi salaatu wasalaam bashaasha, qalbi furnaan, laab furnaan, waa uu la qosqoslay ilaa ninkii uu ka baxo. Caaisha way yaaban tahay. Markuu ninkii baxay ayaa waxay tidhi, nabigii Allow, oo ninka waxaad ka sheegaysaad ka sheegaysay, markuu soo galayna saasaad u qosqoslaysay oo maaragtay muxuu ahaa u laab furnayd, waa sidee xaaladda? Nabiga calayhi salatu wasalaam muxuu yidhi, Ilaah agtiisa waxaa u shar badan qofka dadka shartiisa oo iska ilaaliyaan oo dhibka badan oo sida wanaagsanna markaa ula dhaqmaan. Qofka hadduu hataa dhib badan yahay, afnijaas yahay oo dhaqan xun yahay, adigu is ilaali, diintaada ilaasho, sharafkaaga ilaali. Wasakhda uu la ordaya oo wasakhaysan yahay yuusan ku wasakhayn adiga. Shaatigaaga waa inuu nadiif ku ahaado, dharkaaga waa inuu kuu hagaagsan yahay, ma ujeedaa? Yuusan ku dhibaatayn adiga. Si kasta wax kasta uu soo tuuro, maxaa laga rabaa? Cibaaduraxmaan, wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala ardi hawnan wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Nin baa kugu afgardarooday oo maaragtay ku aflagaadeeyey, qof baa wax kuu dhimay, hadal xun bay soo tuurtay, adiguna afka ha jabsanin. Maxaa lagaa rabaa? Salaaman, khalaas, shib ka dheh. Ha lagu arko haddaad rabtid doqon oo markaasi aan dad iska dhicin karin oo naf lahayn oo dhiig lahayn, ha lagu arko. Laakiin dhaqankaaga wanaagsanaa waa maxay? Inuu saa noqdo u dulqaadatid. Maxaa dhacaya marka beri ka maalin? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim walaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu walaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Berri saa ma noqonayo qofka asaga ah. Walaalow, waa kaa gardarnaa, raalli iga noqo, hadalladaa ma mudatid, qof wanaagsan baa tahay, raalli iga noqo. Asaa la imanaya. Wixii intaa ka dambeeyana sharaf iyo adaab iyo dhaqan wanaagsan buu kuula dhaqmayaa. Yaa tarbiyeeyey? Adigaa tarbiyeeyey. Aamus baad ku tarbiyeysay iyo dhaqan wanaagsan. Laakiin haddaa afka jabsan lahayd ka waran, balaaya ka dhici lahayd meeshii ayadahay. Caaisha radi allahu tacaala canha nabiga calayhi salaatu wasalaam bay maalin la fadhiday. Waxaa soo maray meeshii niman yahuuda soo maray. Markaas waxay yidhaahdeen, assaamu calayk, geeri korkaaga ha ahaatay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay u qarinayaan inay rabaan inay yidhahdaan, yani waxay nabi sal allahu alay wasalam ay moodsiinayaan inay leeyihiin assalaamu calayk. Isagana marka wuxuu ku yidhi wa calaykum, intaas keliya ku yidhi bas, yacni geeri korkiina idinka ha ahaato. Caaisha marka way ogeyd oo markiiba intay afka jabsatay nimankii waxay tidhi, idinka geeriha korkiina ha ahaato, wassaamu calaykum wa lacnatullah ikhwaanu alqiradati waalkhanaasiir bay ku timid. Afkay jabsatay Caaisha radia allahu tacala canha. Geeri korkiina ha ahaato, ilaahay lacnadiisa, walaalihii doofaarada iyo daanyarada tihina dhaqaaqa, meesha ka dhaqaaqa. Caaisha wuxuu ku yidhi nabi alayhi salaatu wasalaam, bal u kaadi. Markaase waxay tidhi, ma maqlaysid baa waxay leeyihiin nimankan inkaarta qaba, waxay kuu qariyaan soo ma maqlaysid? Markaasuu yidhi, anigu maxaan ku iri ayaga? Waa dhaqan wanaagsan ogow, wuuna barayaa, ayadii buu barayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anigu maxaan ku iri buu yidhi. Wa calaykum sooma dhihin? Haa, taydaa la aqbalayaa, tooda lama aqbalayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa sax wey, dhaqan aad u wanaagsan wey. Yacni geeri korkiina ha ahaatadooda, macnaha aan ku leeyahay ayaga waa la aqbalayaa, way dhimanayaan, way dhammaanayaan, laakiin ayaga tooda lama aqbalayo yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu ku yidhi, Caaisho dhegeyso, shayga qofka bani aadamka ah hadduu rifqi qaato, macnaha rifqi yani miir, inuu yani rifqi waxaa la yihahdaa dhimrinta iyo dhaqan wanaagga, qofku ma sifeysnaado ilaa shayga wuu quruxsanaadaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shayga hadduu rifqi ka maqan yahayna wuu fool xumaadaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa adab maca annaas, waana la baray axibatii fillaah in aan baranno wey. Aladab maca annaaska wanaagsan waxaa ka mid ah, walaalayaal, saacad innaasa idaa talabuu minka almusaacada. Dadku hadday wax kaa dalbaan, adigu u darbanoo diyaar u ahaw. Dhaqan wanaagsan wey. Walaalkaa wax kaaga baahday, ajar badan baa ku jira, kaalmee.
Hebel baa wax kaaga soo baahday, kaalmee. Heblaaya wax kaaga soo baahatay, kaalmee. Haddiiba aad arrinkaa isaga aad kartid. Qof baa kugu gardarooday, maxaa la doonayaa? Adiga wax u samaynaya kugu gardarooday, waxbuu kaa sheegay, dhib baa kaa soo gaaray. Saamix kulla shaksin akhda'ak. Qof kasta oo kugu gafay ama xaqaaga ku gafay, iska cafi, iska saamax, faraha ka qaad. Waa dhaqan wanaagsan, adab maca annaas. Haddaba idaa kunta xusnu alkhuluqi maca annaas, haddii dhaqan wanaagsan dadka aad kula dhaqmaysid walaalayaal, oo adab maca annaaskaaga uu yacni sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay oo uu kuu noo tarbiyeeyey oo suubanaha noo sheegay uu yahay, fa fii dalika damaanun lak. Arrintaasi waa shahaado aa haysatid, waa damaanad aa haysatid. Maalinka qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu kugu siinayaa janno. Adduunyada intaad joogtidna lasta maqruuran mustakbiran, qof maqruur ah oo kibir badan ma tihid. Waxaan Ilaahay weydiisanaya walaalayaal dhammaanteen inuu Ilaahay naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Allah waxaan weydiisanaynaa siduu makaankan noogu soo kulmiyeyba iyo qurfadatan mubaaraga ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyo fii daari karaamatih, fii jannaatin wa nahar, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Allah waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembi waalidkeena Ilaahay inuu dhaafo, Ilaahay adduun aakhira inuuna dhowro, dhaqanka wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caado nooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa khuluqeena hagaajiya, siduu akhlaaq yani ma khuluqeena siduu u hagaajiya Ilahay akhlaaqdeena isaga hagaajin karee. Ilaahay subxaanahu wa tacala dhaqankeena ha hagaajiyo. Ilaahay adduun aakhira hana dhowro, diintiisa ha nagu xifdiyo. Walaalaha muraadka leh ee kala duwan muraadyadoodana Ilaahay subxaanahu wa tacala qof walba meeshuu ka oomaya Allah ha ka waraabiyo. Inta xanuunsan walaalaheena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo. Inta dan leh Ilaahay dantooda ha u dhammaystiro, ha u fuliyo. Inta naga maqan Ilaahay ha noo soo aruuriyo. Inta nala joogta Ilaahay ha nagu xifdiyo Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. Ubadkeenna iyo aswaajteenna iyo yacni xaasaskeenna iyo qoysaska Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo xifdiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo kuwii khaanimiin ah, saalimiin aha, jannadiisana ku kulma. Wajazaakum Allahu khayr wa axsana ilaykum. Walaalaha ahlu khayrka intaa khayrka u taaganna waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo khayrkaa u taagan tihiin. Waxaa samaynaysaan waa macruuf, waa dhaqan wanaagsan, waa yacni maarata shay matluub ah. Ilaahay diintiisii dacwadiisaad kor yeelaysaan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay maalinka isaga ha idinka abaalmariyo, adduun iyo aakhirana ha idin dhowro. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.